Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat lmu'minuun tafsiirkeedii. Waxaan ka soo baxnay qisatu nabiyullaahi Huud, qisaskii ambiyadaan ku soo jirnay. Uma ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariin, maa tasbiqu min ummati ajalaha wamaa yastaakhiruun, uma arsalnaa rusulanaa tatra. Halkaas inoo joogtay. Nebi Nuux ka bacdi ummadaa la abuuray iyo khalaa'iq fara badan. Ummadahaasna wakhtigii loogu talagalay kama hormarin mana ka dibdhicin, ee wakhtigoodii bay ku dhinteen. Uma markaa intaa dabadeed arsalnaa rusulanaa, rususheennii baan soo dirnay, tatraa ama tatran oo laba qiro, ayagoo isdaba joog ah. Tatrigu waa mutawaatir, sida roobka markuu iska daba yimaado ama qaarkiis qaarka kale uu ka dambeeyo, tatraa baa la leeyahay ama tatran. Uma arsalnaa rusulanaa tatran ama tatraa, rususheennii baan soo dirnay ayagoo isdaba joog ah, oo rasuul markii uu dhinto rasuul kale ayaa la soo dirayey. Kulamaa jaa'a ummatan, ummad markuu u yimaado rasuuluhaa, kadabuuhu, ummaddaas rasuulkii bay beeninayeen, oo sidaasay u badnaayeen jumhuurkoodu iyo aghariyadoodu inay beeniyaan. Maxaan ka booday? Laga bilaaba tii hore la socota. Uma ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariin, ummadihii hore markii la halaagay gadaashooda quruun kale ayaa la abuuray. Ansha'naa bimacnaa khalaqnaa min bacdihim quruunan aakhariin. Maa tasbiqu min ummatin, ummadii kama hormarto ajalahaa, muddadii loogu talagalay inay ku dhimato, wamaa yastaakhiruuna, mana ka dib dhacaan, bal wakhtigaasay ku dhimanayaan. Jiilba jiil buu bedelayaa. Uma intaa dabadeed arsalnaa rusulanaa, rususheennii baan soo dirnay, tatraa, iyagoo isdaba jooga, yatbacu bacduhum bacdan. Kulamaa jaa'a ummatan, ummad markuu u yimaado rasuuluhaa, rasuulkeedii markuu ula yimaado xaqii uu watay, kadabuuhu, waa beeniyaan intooda badan. Fa atbacnaa bacdahum, qaarkood waxaan raacsiinay, bacdan, qaarkii kale. Xaggii halaagga waa la ysdaba dhigay. Wa kam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuuxin, suurat lisraam ku soo mar. Fa atbacnaa bacdahum bacdan, qaarkood qaarka kale ayaan raacsiinay, oo halaaggii baa yani daa'im noqday. Wa jacalnaahum, waxaan ka yeelnay, axaadiida, kuwa lagu sheekaysto oo akhbaar iyo sheekooyin ay dadku yidhaahdeen reer Saba halkaasay ku dhammaadeen, reer fulaan halkaasay ku dhammaadeen, wax lagu sheekaysto. Fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaqin. Marka akhbaar iyo qisas dadku ay maarata ku cawaysimaan oo ay la tacajubaan oo la yaabaan. Nin gabyaaya wuxuu yidhi: inama almar'u xadiithun bacdahu. Qofka yacni gadaashiisa waa laga sheekeynaya, hebel saasuu ahaa, hebel saasuu ahaay. Fakun xadiiثan xasanan liman wacaa, waxaa noqotaa sheeko wanaagsan qofka maaragtay wax weelaynaya, wax xifdinaya, oo wax wanaagsan ha lagaaga sheekeeyo. Intii la dhihi lahaa hebel saasuu ahaan jiray, hebel saasuu ahaan jiray, wax fiican ha lagaa sheego. Wajacalnaahum axaadiida, ummadahaas la halaagay waxaan ka dhignay kuwo lagu sheekaysto oo lala tacajubo, lala yaabo. Fa bucdan, fogaansho ayaa u sugnaatay, liqowmin laa yu'minuun, qoom aan Ilaahay rusushiisa rumaynayn. Dadkaasi waa fogaadeen oo waxay ka fogaadeen Xaqii baadilkii bay u dhowaadeen oo ay maaragtay la saaxiibeen, waxayna ka fogaadeen xaqii. Bucdan waa fogaansho, liqowmin laa yu'minuun, qolo aan rumaynayn alle waa ka fogaadeen xaqii. Uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircawna wa mala'ihi fastakbaruu wa kaanuu qowman caaliin. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim assalaam yaa loo diray Fircawn iyo meli'iisii. Keligood ayagoo maaragtay aan waxba wadana lama dirine, aayaad iyo mucjizaad iyo saldano iyo awood baa Ilaahay siiyey oo ay maaragtay ku rumeeyaan. Uma intaa dabadeed arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruun, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun ayaan dirnay. Biaayaatinaa baan la dirnay, mucjizaadkeennii faraha badnaay oo 9 aayadood ayaa lala diray, maadaama Fircawn uu ahaa nin ilaahnimo sheegtay oo batraamay oo kibray. Ina Fircawna calaa fi lardi, aad buu isku kibriyey oo u saro maray. Marka mucjizaad fara badan baa lagu harqiyey oo isdaba joog ah, waxna kuma qaadan, saa looguma talagelina. Uma arsalnaa Muusaa, Nebi Muusaan dirnay, wa akhaahu walaalkiis Haaruuna ahaay, biaayaatinaa baan la dirnay, mucjizaadkeennii, wa sultaanin mubiin, iyo xujo cad oo lagu rumeeyo yaa loo diray ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircawn iyo meli'iisii, dadkii saadada iyo maaragtay ahaay xawaashidiisii, maaragtay ciidamadiisii, wixii maaragtay isaga la shaqaynayey. Almala wax badanaan soo marnay. Qaala almala'u min qowmi Fircawn, qaala almala'u min qowmi kada, qaala almala'u aladiina kafaruu. Mala'u waa dadka ishu qabanayso oo markaas dadka jooga, yacni ama maalqabeen ah ama weji iyo mansab haya, dadkaasaa mala' la yidhaahdaa, oo had iyo jeer ayagu ka hor yimaada xaqa. Shacbiga waa iska maaragtay raacaan inta badan, ayagu wax danaha ka fakanaya ma leh, laakiin dadkan ganacsatada ah ama maaragtay manaasibta haysta ama dadka maaragtay xukumaya, ayaga danaha idinka fakanaya isleeyihiin, uma sahlana marka hore inay ka fududaadaan. Ilaa Fircawna wa mala'ihi baan u dirnay, Fircawn iyo meli'iisii, dadkii maaragtay saadada ahaay. Fastakbaruu, markii xaqii ay u sheegeen waa iskibriyeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen qowman caaliin, qola isi saro marisa ayay noqdeen. Fircawnna marka sidaasaa lagu halaagay, asaga iyo meli'iisii, hal ka fakaday ma leh. Nebiyullaahi Muusena waa laga badbaadiyey. Ilaa Fircawna wa mala'ihi baa loo diray Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun. Fastakbaruu, waa iskibriyeen, xaqii ayay iska kibriyeen, inay raacaan oo hoggaansamaan way diideen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markay iskibriyeen, anu'minu libasharayni milinaa, ma waxaan rumaynaynaa labo bashar milinaa annagoo kale ah, wa qowmuhumaa qoladoodana labadooda waa Banu Israa'iil, lanaa annaga caabiduuna ay noo adeegayaan oo addoommoo kale noo yihiin, annaga noo khidmaynaya. Dad noocaasa miya annagu rumaynaynaa oo atbaacdeenni ah? Kibirka halkuu gaaray, an nu'minu libasharayni. Ambiyadii aan soo marnay dhammaantood waxay dhahayeen bashar miyaan rumaynaynaa? Ayaguna waxay rumeeyeen xajar iyo wax la mida ay ilaah ka dhigteen. Caqliga bini aadamka haddii uusan Ilaahay siin sawaab iyo maaragtay hanuun, wuxuu maaragtay la cajabayaa oo la yaabayaa in bashar Ilaahay uu doorto soo diro Asaguna wuxuu caabudayaa dhagax asagu gacantiisa ku abuuray, caqligiisa u fooraro. Bashar marka waxaa la yidhaahdaa waa jamac iyo mufrad intaba waa noqonaya. Waxaan ku soo marnay Maryama inay tiri faima tarayina min albashari axada faqulii inii nadartu liraxmaani. Waa jamacay ku tusinaysaa marka. Imaa tarayina min albashari, min albashari marka waa jamac. Axadan haddaad ka aragtid faqulii inii nadartu liraxmaani. Haddana waxaan ku soo marnay abasharan, marka mufrad iyo jamac intaba waa isku mid, basharkaasuu noqonaya iyo lababa. Faqaaluu anu'minu libasharayni milina, ma laba bashar oo annagoo kale ah oon waxbana dheerayn ayaan maaragtay rumaynaynaa? Ayagu malaa'ig iyo waxaas waa kuwii danaynayey. Wa qowmuhumaa, weliba labadooda qoomkoodu oo reer Banu Israa'iilah, waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun dadka ay leeyihiin. Wa qowmuhumaa, labadooda qoomkooda, lana annaga caabiduuna, annagay maaragtay noo addoommo yihiin oo khaadimiin noo yihiin, sida addoommo oo kale ah. Fakadabuuhumaa, labadii nebi oo loo soo diray waa beeniyeen, Fircawn iyo wixii la socday. Fa kaanuu min almuhlakiina, waxay noqdeen kuwo la halaago oo baddi lagu qarqiyey. Markii la qarqiyey, walaqad aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuse waxaan siinay kitaabkii Towraad ahay, lacallahum yahtaduun, likay yahtaduun, inay ku hanuunaan oo ay maaragtay kitaabkaas hanuun ka qaataan. Sidaasaa kitaabka loogu soo dejiyey. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Waxaa Alla uu nooga warramayaa Nebiyullaahi Ciise bnu Maryam iyo hooyadiis inay ahaayeen yacni aayad iyo xujo na tusinaysa Ilaahay awooddiisa, wax alla wixii uu rabo inuu maaragta samayn karo. Oo Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuu abuuray asagoo aabba iyo hooyo midna lahayn. Xawaa waxaa laga abuuray Nebiyullaahi Aadam baa laga abuuray, wa khalaqa minha zawjaha, marka iyadu male hooyo. Nebiyullaahi Ciisena cagsi, aabba ma leh, hooyuu leeyahay. Bini aadamka inta kale hooyo iyo aabbo ayay wada leeyihiin. Wixii marka qismadaas afarta ah bini aadamku kama baxsana, inuu aabbiyo hooyo leeyahay, inuu aabbiyo hooyo uusan lahayn sida Aadam oo kale, waa labo iska soo horjeeda. In uu aabbo leeyahay laakiin uusan lahayn hooyo sida Xawaa oo kale, isagaa laga abuuray, iyo Nebiyullaahi Ciise oo aabbo aan lahayn. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii, maadaama uusan aabbo lahayn ayada loo nisbeeyaa Ciise bnu Maryam. Jacalnaa ibna Maryama, waxaan ka yeelnay, wa ummahu, iyo hooyadiis Maryama, aayatan, waa awood iyo mucjizo iyo cibro wax lagu qaato oo Ilaahay awooddiisana tusinaya baa Ilaahay ka dhigay. Wa aawaynaahumaa, waxaan maaragtay u hoynay oo uga dhignay hoy, ilaa rabwatin, meel sarraysa, daati qaraarin, oo sugan oo barwaaqo ah, wa maciinin, iyo il biyaahoo soconaysa. Halkaasaa la geeyey. Qad jacala rabbuki taxtaki sariyan, Suuratu Maryamaan ku soo marnay. Marka rabwa daati qaraarin wa maciin waxay ku fasireen Baytulmaqdis, yacni Qur-aankuna qaarkiis qaarka kale u fasirayaa. Ibnu Kathiir sidaasuu doortay, wuxuu leeyahy wahada awlaa ma yufasaru bihi, uma alaxaadiiثu asaxiixatu, uma alaathaar. Intaasay sheegeen.
Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiis labadaba waxaa laga dhigay aayad, oo Maryamo laftigeedu waan ogeyn sida maaragtay ay u barbaaraysay oo uu kafaalo qaaday Zakariya. Wa kafalahaa Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqan qaala yaa Maryamu anaa laki hada qaalat huwa min cindi illaah yarzuqu man yashaa. Oo ayadoon wax fawaakih iyo miro jirin ayuu markuu u soo galaba wuxuu arkayey ayadoo wax haysata. Markii ay dhalaysana hadde waa soo marnay, wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rutaban janiyan fakulii washrabii waqarii caynan, saasaa lagu yidhi. Marka waxay wada ahaayeen wax lala yaabo oo Ilaahay awooddiisa ballaaranna tusinaya. Wa aawaynaahumaa, Nebi Ciise iyo hooyadiis waxaan maaragtay hooy uga dhignay, jacalnaa mansilahumaa ilaa rabwatin, waa meel sarraysa, daati qaraarin oo sugan oo siman, ama daati qaraarin daatu khisbin, waa meel barwaaqo ah, wa maciinin iyo biyo daahirahoo muuqda oo iska soconaya baa la siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu rabo inuu maamuuso wuxuu siinayaa arsaaq waasaca. Nebiyullaahi Ibraahim markii uu uga tegey xaaskiisii Maka ama Kacbadii, halkaas uga tegay ayada iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Markii uu ka tego biyihii ka dhammaadeen oo Safa iyo Marwo labadaas buurood ay toddoba mar mid walba tagtay, wiilkiina uu maaragtay oon iyo gaajo uu meeshaan la rafanayo, baa biyaha Zamzamka ah oo ilaa hadda socda baa loo dilaaciyey oo la siiyey. Markaas kabacdi baa lala soo degay oo Jurhum qolo la yidhaha la soo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu doono yeelo, qofku rabo inuu maaragtay wax siiyo meeshaasaa wax looga burqinayo. Marka Nebi Ciise iyo hooyadiisba waxaa la dejiyey meel sarraysa, daati qaraarin wa maciin, oo istiqraar iyo barwaaqo iyo biyo soconaya leh. Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Ilaahay addoommadiisa rususha wuxuu amrayaa sida mu'miniintaba loo amray oo aan hore u soo marnay, ya yani Suuratu Baqara malaynaya waxaan ku soo marnay dadka mu'miniintana in sidoo kale la amray, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Marka wixii la amray rususha yaa mu'miniintana la amray. Xadiiskiina horaa u soo marnay oo Muslim uu warinayay, Abu Hurayra, yaa ayuha annaasu ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Allah subxaanahu wa tacaala waa ayib, wax aan dayib ahayna ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Alla wuxuu amray mu'miniinta wixii rususha la amray. Laba aayadood baa mid walba wax lagu amray rususha. Waa tan: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna min alطayibaati, waxyaalaha wanwanaagsan oo xalaasha ah, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Oo xalaashu waxay kaalmo u tahay camalka saalixa ah, oo ambiyada Ilaahay baana arrintaas si wanaagsan uga soo baxay. Waxay maaragtay jamciyeen oo kulmiyeen khayr oo dhan, qowl iyo camal. Wacmaluu saalixan, markii ay xalaashii cuneen camal wanaagsanna waa ku dareen. Inii bimaa tacmaluuna caliim. Alla wuxuu yidhi waxaad samaynaysaan anigu waa ogahay, cilmi baan u leeyahay. Muminiintana waa sidoo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay xalaashooda cuna. Xadiiska waa kii marka uu yidhi uma dakara arajula yutiilu safara ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa Yaa rabbi, yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lidalik? Nin wuxuu ka sheekeeyey nebigu safar dheer ku jira oo timihii basaasan yihiin oo taagtaagan yihiin, boor leh, raashinkiisa uu xaaraan yahay, cabitaankiisa xaaraan uu yahay, labiskiisa xaaraan uu yahay, xaaraan lagu anqariyey ama lagu habay, labadiisa gacmood samada u taagayo, Ilaahay baryaya, qofkaasee loo ajiibay? Xalaalba ma quudan, markii uu dhashayna xaaraan baa lagu anqariyey oo lagu habay. Sidee marka looga aqbalaya kaas? Waa fogta. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun. Wa ina haadihi, middan waa miladan iyo diintan iyo shareecadan, ummatukum waa shareecadiinnii, ummatan waaxidatan, ayadoo shareeco waaxida ay tahay oo adyaantu Ilaahay xaggiisa waa ka midaysan tahay, usuusha ambiyaduna waa isku mid, cibaadada allay dhammaantood maaragtay ka wada sheekaynayaan. Waan soo wada marnay markii rususha la soo diro dhammaantood an icbudullaaha saasay leeyihin, waa midaysan yihiin, marka kuma kala tagsana, waa hal maaragtay meel. Wa ina haadihi waxa weeye diinkaanu ummatukum. Alumma waxaan ku soo marnay ilaa afar macno. Umma waxaa loo isticmaalaa jamaaca min annaas, kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacaa allahu nabiyiin. Umma waxaan ku soo marnay zaman, wadakara bacda ummatin, Nabiyullaahi Yuusuf markii la xiray oo uu maarata ruyadii cabiray, labadii ninoo maaragtay midna la dilay midna uu tegey, midkii tegayay fartiin buu u faray, waa la dardaarmay, wuxuu yidhi maarata akhbaar iga gee. Mar dambuu marka xasuustay. Wadakara bacda ummatin, yani waa bacda zamanin. Umma waxaa loo isticmaalaa qof lagu daydo. Nabiyullaahi Ibraahim aan ku soo marnay, kaana ummatan, ina Ibraahiima kaana ummatan. Umma marka keligiisa ummad wixii ay qabanayso qabto waa qof lagu dayanayo, imaam ah. Tanna hadda waa ugu dambaysta, waa shariica iyo milla ummaddan. Afartaa tafsiiraan ku soo marnay. Wa ina haadihi waa diinkaanu, ummatukum waa diinkiinnii iyo shareecadiinnii, ummatan waaxidatan, isagoo ah diin waaxida oo uu maaragtay dadka ugu yeerayo cibaadada Alle. Wa ana rabbukum fattaquun. Waana dadkuna hal rabbi bay leeyihiin, tacadud ma leh. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun, rabbigiinnana waa hal xabo. Ana rabbukum fattaquuna, iga baqa. Sidaasaa marka la amray. Fataqaطacuu amrahum baynahum zuburan kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Fataqaطacuu waxay googoosteen, amrahum diinkoodii bay kala goosteen, baynahum dhexdooda, zubaran isagoo gaballo ah. Kan wuxuu le waa yahuudi, kan waa nasraani, kan waa majuusi, kan waa kada. Diinkii bay qayb qaybo ka dhigteen. Cidiin maanaan ku soo marnay. Fataqaطacuu amrahum baynahum, amarkii diinkoodii bay kala googoosteen oo ku kala tageen, zuburan ayagoo maaragtay gaballo ka dhigtay diinkii. Ummaddii la rabay inay hal meel ay noqdaan. Kullu xisbin, xisbi kastana, bimaa ladayhim wixii agtooda yaallay, farixuuna ku faraxsan yihiin, maqsuud bay ku yihiin, kaasay u sabcinayaan oo ay ka dambeeyaan. Baadi hadday ku jiraan waxay isku malaynayaan inay fiican yihiin oo hanuunsan yihiin. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, xisbi kasta wixii asaga agtiisa ayuu ku faraxsan yahay, qoladan kale waa la xun yihiin, asagaa isla fiican. Fadarhum, qoladaas ka tag baa la yidhi Nabi Maxamedow, fii khamratihim, fii jahaalatihim, fii khaflatihim, fii gayihim, kulli waa isku macno.
Fadarhum, iskaga tag, fii khamratihim, baadidaas ay ku jiraan ama jahligaas ay ku jiraan ama khaflada ay ku jiraan, iska daaha ku jireen, xataa xiinin, ilaa wakti maaragtay laga gaaro waktigii la halaagayay oo ay ku dhimanayeen, ilaa laga gaaro sidoodaas u daah. Wadarnii waalmukadibiina ulinacmati wamahilhum qaliilan, wax yar u kaadiyaale, famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal. Sidaasaa loogu dhaartay. Ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wa baniina nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan kuwaan, anna maa numiduhum bihi, waxa aan u siyaadinay oo aan siinay, min maalin xoolo ah, wa baniina wiilal ah, nusaaricu lahum, inay u soo dedejinayaan, fi lkhayraat, ilmahan iyo maalkan inay khayr u soo dedejinayaan miyay u maleeyeen? Bal laa yashcuruun, maba dareensanaba arrintu siday u maleeyeen ma ahan. Markay leeyihiin naxnu akharu amwaala wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiina, waxba kama jiraan, waa gafeen, waa khasaareen, rajahaas ma fulin. Waxaa lagu samaynayaa oo ilmaha loo siiyey waa istidraaj iyo sabaansabid, waa maaragtay loo sugay. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazaqa anfusahum wahum kaafiruun. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, anna maa numiduhum bihi, waxa aan siinayno u kordhinayno, min maalin wa baniin, waxaas loo kordhiyo oo ah maal iyo wiilal, nusaaricu lahum, inaan u soo dedejinnay, fi lkhayraati, wanaag. Maya, sidaas malahaas waa mala aan jirin. Bal laa yashcuruuna, maba dareensanaba arrinta iyo siday wax u socdaan. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Haddii la sheegay dadkan kadsoomay oo kaafiriinta ah, la haydaarteeyey oo dami lagu sameeyey, dadka kale oo wanaagsan oo mu'miniinta ayagana waa in la ammaano, sida maaragtay qur-aanka cadaaladdiisa. Ina aladiina kuwa hum ayagu min khashyati rabbihim, rabbi cabsidiisa, mushfiquuna, la baqaya wey mu'miniintu. Haddii kuwaan ay yihiin kufaar Ilaahay ka xarig furatay, dadkan kale, ina aladiina weye mu'miniintu dadka hum ayagu min khashyati rabbihim, rabbi baqdintiisa iyo cabsidiisay, mushfiquuna, la baqayaan. Ayagoo iimaan iyo camal saalixa sameeyey, haddana way baqayaan, way cabsanayaan, makriga Ilaahay bay ka baqayaan. Xasanu lbasri raximahullah wuxuu yidhi: ina almu'mina jamaca ixsaanan wa shafaqatan. Mu'minku wuxuu kulmiyey ixsaan, wanaag iyo cabsi. Wa ina alkaafira jamaca isaa'atan wa amnan. Kaafirkuna wuxuu jamciyey xumaan iyo inuu iska ammaan dhigo makriga Ilaahay iyo cadaabkiisa. Waaladiina dad mu'miniintu waa kuwa hum ayagu biaayaati rabbihim, rabbi aayaadkiisa, yu'minuuna, rumeeya. Aayaadka marka ha noqdeen aayaadka kowniga ah iyo aayaadka sharciga ah labadaba. Aayaadka kowniga waxaan ku soo sheegnay waxyaalaha koonka laga arkayo, xidigaha, dayaxa, qoraxda, buuraha, webiyada, dhulkan iyo geedaha, xayawaanaadka, makhluuqaadka kale Ilaahay abuuray, cirka iyo dhulka. Waa aaya kowniya oo Ilaahay ku tusinaysa in uu Alla jiro, abuuray.
Kuwa sharcigana waa aayaadkii qur-aankaa soo degay ama mucjizaadkii, ayagana aayadaa la yidhaahdaa. Waaladiina mu'miniintu waa dadka hum ayagu biaayaati rabbihim, rabbi aayaadkiisa waa la jamciyey, yu'minuuna rumaynaya. Aayaad kowniya, aayaad sharciya, aayaad tansiiliya, kulli waa isku mid, waa rumeeyeen. Waaladiina dadka waa tilmaamo lixa lagu sheegay. Marka hore waxaa la yidhi min khashyati rabbihim mushfiquun, labo biaayaati rabbihim yu'minuun, saddex waa midaan waladiina waa mu'miniintu dadka hum ayagu birabbihim laa yushrikuun, rabbi waxba lama wadaajinayaan cibaadadiisa. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an bay dabaqeen. Meesha kuwa kale ishraak ay ku jireen, cagsi bay ku yihiin. Waaladiina waa dadka mu'miniintu yu'tuuna bixinayo, dhiibaya, yuctuuna maa aatow waxa ay bixinayaan oo la siiyey, wa quluubuhum quluubtoodana wajilatun way baqayaan, oo amaan lagaa aqbalin sadaqadii aad bixisay, ama camalkaan lagaa aqbalin, ama sidii la rabay oo laa'iqa iyo munaasabkaada u samayn bay ka baqayaan. Kuwana shaqo kuma leh. Waaladiina mu'miniintu waa dadka yu'tuuna dhiibaya maa aatow wixii maaragtay la siiyey, wa quluubuhum wajila quluubtooduna ay baqayso inaan wixii laga aqbalin, annahum ayagu waxay ka baqayaan ilaa rabbihim raajicuun, rabbi inay u laabanayaan oo la xisaabayo bay ka baqayaan. Wixii ay bixiyeen inaan laga aqbalin ama sidii la rabay aysan u samayn oo taqsiir iyo gaboodfal uu jiro. Caaisha waxaa la weydiiyey waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila huwa aladii yasriqu wayaznii wayashrabu alkhamra wa huwa yakhaafu allaha caza wajalla, kaas miya bay weydiisa nebiga. Qaala laa yaa binta Sidiiq, walaakinahu aladii yusallii wayasuumu wayatasadaq wa huwa yakhaafu allaha caza wajal. Waa qofka tukanaya oo soomaya oo wax sadaqaysanaya, haddana alla ka baqaya inaan wixii laga aqbalin camalkiisii. Walaa nukalifu nafsa ilaa wuscahaa waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. Walaa nukalifu nafsan, naf kuma kalifayno oo kuma waajibinayno ilaa wuscahaa. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Ulaa'ika dadkaa la soo sheegay yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay u degdegayaan, wahum ayagu lahaa khayraadkiibay saabiquuna u hormareen. Sabqigu waa tartankiibay ku guulaysteen oo hormareen. Ulaa'ika dadkaa lagu soo tilmaamay yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkiibay u degdegeen, wahum ayagu lahaa khayraadkiibay saabiquuna u hormareen. Walaa nukalifu nafsan, naf kuma kalifayno oo kuma waajibinayno ilaa wuscahaa, wixii tabarteeda iyo awooddeeda moogiye. Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha. Walaa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa, wixii tabarteeda ah unbaa qofka lagu waajibinayaa oo awoodi karo. Waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. Waladaynaa, alla wuxuu yidhi agteenna waxaa ah kitaabun, kitaab baa agteenna ah, yandiqu bilxaqi, xaq ku dhawaaqaya. Kitaabkaas waxaa loo badan yahay kitaabu alacmaal inuu yahay, oo isagii laftigiisa baa wax dhawaaqaya laga dhigay, maadaama la akhrinayo oo qofkii la leeyahay akhri. Hada kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaqi, waxaa la leeyahay qofkii Kitaabkeenni weeye kan oo dhawaaqaya isagoo xaq ah. Inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun baa tusinaysa inuu yahay kitaab alacmaal. Hadhowna qofkan waxaa leeyahay akhri kitaabkaaga. Markii uu akhriyo, wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran, kitaab la kala fidiyey. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. Waladayna agteenna waxaa ahaaday kitaabun yandiqu bilxaqi, xaq ku dhawaaqaya oo gaaladu wixii ay inkireen oo dhan isaga waa sheegaya. Wahum laa yudlamuun, nufuustiina lama dulminayo oo wax khayr ay sameeyeen lagama nuqsaaminayo, wax sayi'a ay sameeyeenna laguma siyaadinayo, laguma darayo. Bal quluubuhum, quluubtoodu, fii khamratin, khaflo iyo baadi bay kaga sugan yihiin, min haada, qur'aanka. Khaafilnimo iyo jahli iyo baadi bay kaga sugan yihiin qur'aankii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed. Bal quluubuhum fii khamratin min haada, qur'aankan jahaalo iyo baadinimo ayay uga sugan yihiin. Walahum waxay leeyihiin acmaalun, camalyaal, min duuni daalika, kaas ka sokeeya, hum ayagu lahaa caamiluun, ay maaragtay samaynayaan sayi'aad iyo macaasi iyo xumaanyaal oo gaalnimadiiba ka sokayso aan ahayn oo aysan daynayn. Walahum acmaalun, acmaal bay leeyihiin, min duuni daalika, kaa la soo sheegay ka sokeeyo aan ahayn, hum ayagu lahaa caamiluun, ay samaynayaan oo laga maarmaan ay tahay inay sameeyaan oo acmaal lagu qoray ilaa maaragtay ay ka dhintaan ay wadaan, sidii axaadiistii maaragtay aan ku soo marnay Cabdullahi bni Mascuud xadiiskiisii: fawاladii laa ilaaha gayruhu ina arajula layacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli alnaari fayadkhuluha. Marka acmaal ay lagama maarmaan ay tahay inay sameeyaan, hum lahaa caamiluun, qad kutibat calayhim acmaalu sayi'a laa budda an yacmaluuha qabla mowtihim laa maxaala, liyaxiqa calayhim kalimatu alcadaab, si ay ugu dhabowdo. Qaar baa waxay ku fasireen mu'miniinta in loo celiyo, la yidhaahdo walahum acmaalu min duuni dalik, kuwan hadday khamro ku sugan yihiin, kuwan mu'miniinta ah acmaal waajibaadkii aan ahayn oo ka yar bay samaynayaan, nawaafishii oo kale, salaada sunnaha, soom, xaj, zako, maaragtay wixii acmaal nawaafil ah, sunnooyin ah, laakiin qowlka horaa loo badan yahy. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yaj'aruun, laa taj'aru lyowma inakum mina laa tunsaruun. Xataa idaa akhadnaa, markaan qabanno, mutrafiihim, kuwa loo nicmeeyey oo loo raaxeeyey, bilcadaabi, cadaabka markaan ku qabanno, idaa hum yaj'aruun, waa qaylinayaan. Mutrafiihim maxaa loo leeyahay? Dadkan fartaa gaarta waa dad barwaaqaysan, gaajo uma adkaysan karaan, dhib uma adkaysan karaan, nicmay ku jireen. Marka horay bay ayagu maarata ka dareemayaan, ayagiia marka gaar ahaan loo soo soocay. Xataa idaa akhadnaa, markaan qabanno, mutrafiihim, kuwa loo nicmeeyey, bilcadaabi, waa gaalada kuwa loo nicmeeyey markii cadaabka lagu qabto, idaa hum yaj'aruun, waa qaylinayaan oo waa dhawaaqayaan, gargaar bay Ilaahay weydiinayaan. Laa taj'aru lyowma, cadaabkaas marka lagu qabanayo qiyaamada ayay mufasiriintu u badan yihiin, inkastoo qaar ku fasireen ay leeyihiin gaajo ayaa lagu qabtay oo wakhtiyadii maaragtay nebiga, markaasay nebiga u qayshadeen.
Beder iyo maaragtay waxbaa lagu dilay, laakiin cadaabka baa ka xoog badan. Laa taj'aru lyowma, maanta waxaa leeyahay sawaxanka iyo qaylada iyo gargaarka iska daaya, ma jiro. Laa taj'aru lyowm, maanta ha qaylinina. Inakum adinka mina annaga laa tunsaruuna, nalama kii gargaarayo. Cid maaragtay wax idiin qabanaysa ama maaragtay Ilaahay cadaabkiisa wax idinka fujinaya ma jiro. Qad kaanat aayaatii, sababku wuxuu yahay qad kaanat aayaatii, aayaadkaygaa waxay ahaayeen Qur'aanka, tutlaa calaykum, in laydinku akhriyo, fa kuntum waxaad ahaydeen calaa acqaabikum, cirbihiinna korkooda, tankisuuna, kuwa u laabta. Dibdib baa u laabateenoo waa dibaguryayseen, waa gaalowdeenoo maaragtay waxaad noqoteen kuwa diinkii ka baxay. Qad kaanat aayaatii, aayaadkayga waxay ahaayeen tutlaa calaykum, in laydinku dul akhriyo, fa kuntum waxaad noqoteen calaa acqaabikum tankisuun, ciribtiinni gaalnimada inaad u laabatiin. Markii xaqa laydinkugu yeeray waa diideen, markii laydinka dalbaday waad maaragtay ka santaagteen. Mustakbiriina bihi, adinkoo Qur'aanka iska kibrinaya, saamiran, weliba ku soo dhafraya, ku soo jeedaya oo maaragtay ku cawaysimaya wax ka sheegiisii. Waa sixir, waa kahano, waa maaragtay shicir, waa sidaas, waa asaadiiru alawaliin. Sidaas hameenkii oo dhan ku dhafraysiin. Tahjuruuna, adinkoo Qur'aankii ka hijrooday oo ka tegey. Mustakbiriina bihi, Qur'aankii baa iska kibriseen inaad raacdiin oo qaadatiin oo xaqii aad aqbashiin. Saamiran waa adinkoo Qur'aanka wax ka sheegiisii ku soo jeedaya. Samarka waxaa la yidhaahdaa hameenkii qofka markuu soo jeedo oo uu maaragtay ku jiro cawaysin iyo sheeko iyo waxaas baa samar loo isticmaalo, sheekada hameenkii. Tahjuruuna, adinkoo Qur'aankii ka hijrooday oo ka tegey. Waxaa jira tafaasiir kale oo dhahaysa mustakbiriina bihi, beytkii Ilaahay bay iska kibriyeen oo ayagoo ku faanayo dhahaya annagu waxaan nahay awliyadiisii. Wamaa kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'ahu ila almuttaquun. Ayadana waa lagu fasiray mustakbiriina bihi, nebigay iska kibrinayaan waa lagu fasiray. Saamiran, ayagoo wax ka sheegiisa ku soo jeedaya. Tahjuruuna, haddana maaragtay caynaya. Hajriga waxaa loo isticmaalaa mararka qaarkood ama hujri, waxa fuxshiga oo xun, cayda iyo maaragtay edabdarrada baa loo isticmaalaa. Intaba marka waa loo celiyey saddexda qowl. Xaramka waa loo celiyey, Qur'aanka waa loo celiyey. Samarka siduu yahana waa sheegnay, Qur'aanka wax ka sheegiisii oo ay dacninayaan ama nebiga laftigiisay wax ka sheegayaan oo marba ay leeyihiin waa Kaahin, waa shaacir, waa saaxir, waa kadaab, waa majnuun. Kulli waxaasoo dhan waxa weye waa baadil, wax jira ma ahan. Waa Ilaahay addoonkiisii oo uu Ilaahay maaragtay doortay. Afalam yadabbaruu lqowla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin. Ilaahay wuxuu inkirayaa mushrikiinta sida aysan Qur'aanka aysan u fahmin oo aysan ugu tadabburin oy uga jeesteen, ayagoo ay maaragtay ahaad in ay Qur'aanka tadabbur ku sameeyaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Saasaa laga rabay, laakiin ma aysan samayn. Afalam yadabbaruu lqowla, qowlka Qur'aankii baa laga wadaa, miyaysan Qur'aanka ku fakerin oo tadabbur iyo maaragtay maskaxdooda ka shaqaysiin, Qur'aanka aysan fiirin, caqligooda aysan laba rogin. Afalam yadabbaruu lqowla, Qur'aanka qowlka Qur'aanka laga wadaa miyaysan Qur'aanka ku tadabburin? Am jaa'ahum, bal jaa'ahum waxaa u yimid maa lam ya'ti aabbaa'ahum alawaliin, aabbayaalkoodii hore waxaan u imaan. Mase istifhaamna waa laga dhigi karaa, Am jaa'ahum, mase waxaa u yimid, maa lam ya'ti, waxaan u imaan, aabbaa'ahum alawaliin, aabbayaalkoodii hore. Ma wax cusubay ayagu haystaan oo aabbayaalkii ka horreeyey aan loo keenin? Am lam yacrifuu rasuulahum, miyaysan garan rasuulkoodii? Oo hadday garan waayeen, fahum lahu munkiruun, markaasay inkirayaan miya? Waa istifhaam, marba dhinac baa loo guurayaa. Am am am, midba midda ka dambaysa waa intiqaal, oo sidaan baa mid kale haddana looga guurayaa, waana lagu inkiraya. Am lam yacrifuu, miyaysan garan, rasuulahum, rasuulkoodii miyaysan garan? Waa Quraysh, inuu yahay nebi run sheegaya, ammaano iyo maaragtay dhowrsanaan lagu yaqaano, isagoo rasuul ahayn. Am lam yacrifuu rasuulahum, rasuulkoodii miyaysan garanayn qiimihiisa iyo qadarkiisa, oo fahum lahu munkiruun, masaasay ku inkirayaan. Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu, Najaashi boqorkii Xabashida, markii uu khudbada akhrinayey wuxuu ku yidhi: ayuha almelik, ina allaha bacatha fiina rasuula nacrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu. Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul aan garanayna nasabkiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, bihi nebiga jinnatun, junuun baa ku sugan, waali. Aqwaashooda laga sheegaya marba ay wax ka sheegayaan oo iftarada ahay, ama qur-aanka wax ka sheegeen ama nebiga wax ka sheegeen. Ilaa qur-aanka haddii wax laga sheego ama nebiga wax laga sheego waa isla midkii. Qofkii qur-aanka wax ka sheegay nebigu wax ka sheegay, qofkii nebiga wax ka sheegana qur-aanku wax ka sheegay. Ilaa nebigu qur-aanka isagaa maaragtay wata oo waxyigii lagu soo dejiyo. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, bihi nebiga jinnatun, waali baa ku sugan, junuun. Bal jaa'ahum bilxaqi, xaq baa u yimid, wa akharuhum, badidoodana, lilxaqi kaarihuun, xaqa ayay dhibsanayaan oo xaqii bay diidan yihiin oo ay nacayaan. Am yaquuluuna bihi jinnatun bal jaa'ahum bilxaqi, xaqii baa u yimid, wa akharuhum lilxaqi kaarihuun, intooda badanna xaqay kahsanayaan oo dhibsanayaan. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihinna. Walow itabaca alxaqu, xaqu haddii uu raaci lahaay, ahwaa'ahum, wixii ay rabaan ayaga naftooda, lafasadat asamaawaatu waalardu, waxaa fasahaadi lahaay oo kharibin lahaay samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka, waman fiihinna, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira. Haddii Allah uu ka ajiibi lahay wixii ayagu ay rabaan oo hawadooda ah, oo maaragtay wixii naftooda hawadooda waafaqsan, sidaas baa dhici lahaad. Laakiin wax laga yeela ma jiraan iyo wax hawadooda raacay midna. Alla maaragtay sifaadkiisa iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo sharcigiisa iyo qadartiisa iyo maamulkiisa khalqiga uu maamulayo, yacni in uu hawadooda uu dadkaa raacsiiyo maya, ma keenaysa xikmada rabbaaniga ah. Walow itabaca alxaqu, xaqa hadduu raaci lahaay, ma raacaye, ahwaa'ahum, hawadooda, lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihinna, samaawaadka iyo dhulalka iyo wixii ku jiraa kharimi lahaay. Bal ataynaahum bidikrihim, ataynaahum waxaan ula nimid, bidikrihim, qur-aan baan ula nimid, fahum ayagu mucriduuna can dikrihim, dikrigaas waa ka jeesteen oo qur-aankii ma aysan raacin, waa diideenoo waa beeniyeen. Bal ataynaahum bidikrihim, waxaan maaragtay ula nimid xasuusin wax la xasuusinayo, fahum ayagu can dikrihim, xasuusintii qur-aanka Mucriduuna, waa ka jeesteen. Am tas'aluhum kharjan fakharaaju rabbika khayrun wa huwa khayru raasiqiin. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisaa layi Nabi Maxamedow, kharjan, kharash miyaa weydiisay wey, ujro iyo mushqaayad miyaa weydiisay risaalada aad soo gaarsiisay? Fakharaaju rabbika ma weydiisa nebigu. Fakharaaju rabbika, rabbigaaga kharajka uu ku siiyaa, khayrun ka fiican waxa ayaga ay sheegayaan. Adugu ujro ma weydiisan dacwada ugu yeeraysid, bal Ilaahay maaragtay agtiisa ayaad ka dalbaysaa. Qul laa as'alukum calayhi ajran, Qur-aanka qul laa as'alukum calayhi ajran meeqa mar bay ku soo laabatay? Qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya ilaa cala Allah. Am tas'aluhum kharjan, ma waxaad weydiisay ujro iyo kharash? Fakharaaju rabbika khayrun, waxa Rabbi ku siinaya ayaa ka fiican oo ka khayr badan. Wa huwa khayru raasiqiin, Allana inta wax arsaaqda isagaa u khayr badan. Wa inaka latadcuuhum ilaa siraadin mustaqiim. Wa inaka adiga Nabi Maxamedow latadcuuhum, waxaad ugu yeeraysaa, ilaa siraadin mustaqiim, waddo toosan ayaad ugu yeeraysaa. Wa ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, dadka aakhira aan rumaysnayn, can isiraadi lanaakibuun, siraadkaas mustaqiimka ugu yeeraysid waa ka leexanayaan oo waa ka bayrayaan, ma rabaan. Wa inaka adiga Nabi Maxamedow latadcuuhum, kuwan waxaad ugu yeeraysaa, ilaa siraadin, waddo iyo jid, mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhira, maalinta dambe aan rumaynayn, can isiraadi, waddadaas aad ugu yeertay, lanaakibuuna, waa ka leexanayaan oo waa ka bayrayaan. Wallahu aclam.